Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, badha saabka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo maamulka wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka qaranka, odayaasha madax dhaqameedka iyo salaadiinta, maayirka caasimadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tihiin. Degmadan Daarasalaam iyo goobtan aynu joogno ee Geed Deeble taariikhiga ah waa noloshii dalka, waa noloshii. Marka nolosha ka hadlayo, waa biyihii iyo wax soo saarkii. Waxaad muuqata oo biyo kama dhibcaan ah in dadkeennu iyo dalkeennuba aad maanta hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin jiritaanka Somaliland, oo ay u marinayaan inay ciidanka difaaca ku jira inay markaa taakuleeyaan oo caawiyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta Geed Deeble la joogno oo degmada Daarasalaama oo aynu ku taakulaynayno deeq adhiya oo 680 neefa oo loogu talagalay ciidanka qaranku. Waa waxa weeye, waa arrin taariikhiya weeye, waa maalinba runtii maalin weeyi dalkeennii oo xora oo Somalilandna oo halkan wixii soo maray dhibaatooyinkii ka dhacay la ogaa, inaynu haddana maanta kii afar neef lahaa uu neef ku daray, kii laba lahaana uu mid ku daray. Waxayna tusaysaa sida aynu dalkeenna iyo dadkeennu heegan ugu yihiin qadiyadda guud ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii dalkan u soo halgamay xoreeyeyna maanta lixudkay qabanayaanoo in Somaliland iyo wixii ay ku tabceen la wada ilaalinayo ayay runtii dareemi doonaan. Ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan ku soo ururinayaa degmada Daarasalaam iyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada oo dhan oo aniga xafladdan maaragtay igu soo casuumay, guddoomiye Ciise oo nin firfircoon oo active ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirada halkan xukuumadda marayaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay degmada Daarasalaam baa maanta koobkii sidata, dalka intiisa kale hadhayna ciidanka hala garab istaago.